Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan meeshaan idinka kugu soo gudbinaynaa qiso aad u xanuun badan oo hadday dhab tahayna ma arkayse qof walba ay taabanayso oo bini aadan ah oo muslin ah oo Soomaali ah. Haddaba aanu eegno iyadana qisadan gaaban oo ma arkayse macnihii haweenay Soomaaliyeed baraha bulshada soo fadhiisatay ay ka warramayso.
Jaranjaradii markay soo raacaysay ayay waxay maqashay xabad tidhi dhush. Waa rasaastii baaskoladii iyada ku dhici weyday hadda la socda. Ayay waxay maqashay xabad aan wiif odhana tiri dhush. Way soo carartay iyadoo jaranjaradii kasoo daadegaysa ayaa inamadii hoteelka ku dhegay. Waxay ku yidhaahdeen, ninkii aad maadeerka haydeen ee ku waday ayuu ninkii dilay. Rag baa la baxaa degaya, joog adigana kaa deyni maayuu ku dilayaa. Inan in adeerkeed la dilay oo iyaduba markii hore inay isdisho ku tala gashay, niyaddeeda waxay gashay in adeerka ha ka hadhin oo ha kugu daro. Raggii intay iska soo maqiiqday ayay soo carartay. Waxay u timi inankii oo ashahaadanaya, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan wa cabduhu rasuul. Inankii ashahaadanaya ayay u timi oo aada u dhiig baxayo, dhiigu haw haw wuxuu kaga dhuftay bartaa salaanta ayuu dhow kaga dhuftay. Inankii oo dhiidi hawda hayo hawda hayo oo ashahaadanaya. Inankii ayay saa inta ugu foorarsatay, alla walaal, alla walaal ku leedahay unba halka labada garbood dhexdooda ayaad waxaad dhagax moodo bay tiri ayaa laygaga siiyey. Waxay tiri waaniga isiri dhagax baa lagugu dhuftay, dhagax ay istilahayd dhagax baa lagugu dhuftay uunbay sidaa u jeesatay. Mise ninkii baa kortaagan, mise waxaa lagu dhuftay waa xabad. Xabadii labaad siri oo celi ayaa haddana raggii isku duubay. Gabadhaadii arooska ahayd ee doonaysay in sidii kii hore in lagu qaadqaado, gabadhii go-aan waxay ku gaadhay inay tan nafa isdhaafiso, iyadoo oo markaa siliigii kijada intay goysay xadhig kusoo xidhatay, kursina hoos dhigatay oo isla u baxa oo nafta iska jira, oo go-aan ku gaadhay inay isdisho noloshani. Markay aragtay ciqaabtan haysata oo aragtay jacaylku inuu dhankeeda oo keliya yahay oo waxa la wadaaba aana jirin, oo waxaan kugu yidhi marka koolka laga qaadanayo oo telefoonka laga qabanayo lagaga qabanayo uun bes in iga baktay haddaba dhac, markaa naftiiba way nacdayba oo laleeyahay cid lama hadli kartid, telefoonkii laga qaaday cid lama hadli kartid, banaanka uma baxi kartid, ma soo leersan kartid, ma wareegi kartid, xaafadaha ma soo barin kartid, islaanta dukaanka haysata lama soo sheekeysan kartid, halkaa maxabuusad ku ahaw. Waaya inantii waxay sidai ahaataba xadhiggii bay soo xidhatay, xadhiggii ayay soo xidhatay. Waxay ku tashatay tan naf ah. Intii haddaba horta ayaan idiin soo hadal dhaafina inanay ilmaadeer yihiin iyada ayaa ninkeeda sarreeyo sirkaalka, ninkan markaa iyada ilmaadeerka ruma yihiinna waxa weeyaan isaguna sirkaal ku-xigeen oo ninkaa ka sarreeya, ninka iyada qabaa ka sarreeya. Markaa lambarkiisa ayay waxay ku haysatay moobeelkeeda hore ayay waxay ugu sii qoratay warqad, warqad bay kusii qoratay. Marka amarka Ilaahay nasiibbaabay lahaydoo moobeelkii uu ka qaaday ayay warqad ku qorato meel bay ugu qarsanay. Markaada ajashaadu dhammaan ma dhimanaysida. Inantii markay isku habaysatay oy doonayso inay xadhiggii qoorta gashato iyadoo isqasaasto ayaa albaabkii lasoo garaacay, gow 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 gow. Xadhiggii bay iska saartay, way soo dhaqaaqday, albaabkii bay furtay. Mise waa islaantii adeega siday. Islaantii adeega siday waxay aragtay shaashadda inoo gargaraaca waa kala doonaya inuu ituure. Islaantii adeega siday ayaa waxay aragtay inantii wejigeedu inuu bedelan yahay.
Qofku markuu cadhaysan yahay oo wejigiisu waxba madowba kasoo kor, maxaa la odhan jiray, kasoo horeeya. Islaantu ma hadli karto, maxaa ku helay ma odhan karto. Waxuu ku yidhi, lacagtaadu dad ma kuu tahay, adeega ugee, kasoo noqo. Inantii markay sida albaabka uga qaaday adeegii ayay adeegii saa u qabata. Wa ninkii bariiska loo sii karin jiray ma jiro bariis. Tamaandhadii meel bay u carartay, basashii meel bay u carartay, kaabishii meel u carartay, hilibkii meel buu ku duula. Waxba yaanan hadal idinku daalin. Haddana waa ta noqotay. Bahalkan shaydaanka la yidhaahdo waa baastir. Waa ka ku yidhi, na ayaa ma cidlad baad kusoo noqotay? Ma maxaad nafta isu dhaafin weyday? Ma halkiibaad lagugu aabayuusay baad joogtaa? Way tagtay haddana. Haddana kursigii bay u baxday, xadhigiibay qoorta gelisay. Qoorta markay xadhiggii gelisay ayay fikirtay. Waxay tiri, gabadhe, iminka waad adiga isdilay, gacantaadii baad isku dishay, waxa kuu dambaysa horta marka horeba cadaab adduunka abaad joogtay, waxa kaaga sii daran cadaabtii aakhiro. Haddaad naftaada goyso, hadhowna cadaab baa kuu dambaysa. Iimaankii ayaa Ilaahay ku soo ceshay. Way ka degtay haddaba meeshii, way ka degtay. Waaya, markii ay ka degtay oy sidaa uga degtay baa ka yimi balaayadii, geedkii dee qurcii ayaa yimi, albaabkuu soo garaacay, go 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 go. Muxuu arki jiray? Gabadh qadadii miiska kusii diyaarisay, iyadu isi sii diyaarisay, waxaan kugu idhi iridda kaga hortagta, iyadu waxaan kugu idhi laabta gelisa, labadaba dhaban ka dhukata, xabiibi tiraahda. Wuxuu soo galay adeegii oo basashii meel taha, tamaandhadii meel taha, cadkii meel galgalanayo, qudradii oo dhan dee midba meel u duushay. Wuxuu ku yidhi, maxaa qaldan heblaayo, maxaa qaldan buu ku yidhi. Markan isaa giirskaga kicinaysa, ila waad garanaysaa naag iyo camil cadhana, cadhadana madaxaaba kuwan halkanaysa isu buuraysa. Maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaad qadadii inoogu karin weyday? Maxaa ku helay? Qadana kuu karin mayne, nasiib warqadayadii. Markaasuu gacanta intuu qabtay uu saa u soo kixiyey, buu ku yidhi, dhegayso, oo garhka saa u qabtay buu ku yidhi, jacaylkaagii meeye? Jacaylkaagii meeye? Ninka ragga qaar baa jacaylkaba laga badin, aabahooda cunooy. Intuu riilati intuu saa u qabtay garhka buu yidhi, meeye jacaylkii adii haysay? Jacaylkii miyuu dhammaaday? Jacaylkii miyuu dhammaaday? War jacaylnaalayne, nasii warqadayada, anagu ma joogayno, waanu kaa tegaynaa. Uu yidhi, mar labaad baad ku hadashay. Intuu baaskoolad ka soo saaray oo dhafoorka ka saaray buu yidhi, mar labaad baad hadashay, bal mar saddexaadna dheh, warqadaydaysii bal dheh. Kaa lagaga haya xabad. Awal maxaa la samayn jiray? Gebigeeda saa loo qaado sidii ilmo yaro ciyaala, xabiibi. Maxaa ku xigay? Baaskooladii laga saaro dhafoorka. Markaasay ku tiri, warna sii warqadayada. Oo intuu sidaa u qabto, sidaa u riixay buu yidhi, naa warqad leynay, bal adigaa naagay albaabka kasoo baxa. Ila meesha qada ma taale, meel qadow lasoo doontay weeyaan. Albaabka intuu kaga sii qawsiiyo ridda ka baxa. Shaashadda inoo gargaraacaba, halkii saanu ii tuurin, shaashadda inoo gargaraacaba oo leegta inoo taabta oo adreska ii taabta oo falowga isiiya oo inta lagu qurxiyo igu qurxiya oo koobilinka ii taabta. Waayahay, inantii markuu sidaa uga baxay, inantii la iridda ha ka bixin, iriddii la ka baxday. Warqadii lambarka inadeerkeed Ruma weeye, inadeerkeed Ruma oo ciidamada isaguna ah oo sarkaala, laakiin ninkeeda ka darajo sareeya oo taliyo dhan ah. Inadeerkeed bay garaacday, inadeerkeed ayay garaacday. Waxay ku tiri, inaadeer, haddaad taagan tahayna soo dhaqa. Alla inadeerku, ada inadeerku waa cajiib.
Haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhidana soo kac. Xaaladaydu ma wanaagsan, gurigaygu waa halkaa, halkaasuu ku yaala, halkaasaan deganahay, ii kaa. Inankii wuu soo cararay, wuxuu ku yidhi waxaad samayn kartaa ma jirto, naftaada ha goyn, anaa kuu imaanaya, haddan kusoo gaadhaya. Wuxuu ku tiri haddaad ii imaan weydo meydkaygaad aasaysaa, meydkayga. Marka gaadhigan uu soo kaxaystay inanku, inantan ninkeeda taliyaha ah ayaa leh. Gaadhiga waxa saaran waardiyihiisiiba, baalki maxaa la odhan jiray, dalawarkiisii. Gaadhigan uu soo kaxaysanayo waa ninkeeda dalawarkiisii. Kiibaa soo raacay oo gurigii keenay. Gurigii markuu keenay, inankii gurigii soo galay ayuu kii dalawarkaa message diray. Message ayuu diray. Wuxuu ku yidhi gurigaagii gabadhii ma isku dhacdeen, gurigaagii baan joognaa, oo weliba in adeerkeed ayay u yeerato la jooga. Ma og tahay inaad gabadhaad ma isku dhacdeen, maxaa jira? Markaasuu yidhi halkuu geeyo kolle waa kaxaynayaa, halkuu geeyo iisoo sheeg, iyaanan lagu fahmi. Laakiin markii dambe way fahmeen inuu ninkani message dira, oo wax walba waad fahmaysa. Waaye inantii sidaa markii uu isla soo taagay waxay ku tiri in adeer meesha iga kaxee, aanay ahayn waan isdilaya. In adeer tahayo intaa kugu tiri dee kama tegaysid. Inankii wuu kaxeeyey inantii, wuxuu geeyey hoteel, hoteel buu geeyey. Hoteelkii markuu sidaa u geeyey oo inantu indhuhu casaadeen oo waxaan kugu yiri madaxii bararay oo waxaan kugu yiri xaaladeedu kacsan tahay, ayuu farmasiga intuu qabtay, hoteelkii markuu geeyey buu farmasiga aaday, wuxuu usoo qaaday xabad biyo ah iyo xumad jibin. Sheekaba hadda sheekadii hadday dhibaatadii bilaabmaysaa. Waaya halkii aan idinku lahaa softi soo qaata, hadday bilaabmaysaa. Waxaan kugu yiri qofkii beerka jilicsan oo caloosha adkayso. Inantii markuu u keenay, inankii uu u keenay xumad jibintii iyo xabadii biyahay, uu sidaa ugu dhiibay, uu ku yiri walaal madaxu ha ku dege, dawadana liq kuna seexo. Uu sidan u dhaadhacay, uu tegey oo xaggii maxay tahay hoteelka xafiiskiisii uu saa inankii u taagan yahay oo kursisaa ugu fadhiyo, ayaa taliyihiyo ordaya soo gala.